Ururka wacyigelinta caafimaadka gobolka Sanaag ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Sahyo oo kaashanaya maamulka koolejka Alxarameyn ayaa soo gabagabeeyey islamarkaasina shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid a hooyooyinka magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo labadii cishe u dambeeyey ururku u waday tababar ku saabsan naasnuujinta iyo sidoo kale wacyigelinta dhibaatooyinka gudniinka fircooniga. Munaasabadaasi shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay 40-kan haweena ee ka qayb qaatay tababarkaasi ayaa ka dhacday hoolka koolejka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi faahfaahin ka bixiyey tababarkaasi iyo wixii uu ku saabsanaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo xubnaha ururka Sahyo ee tababarkaasi soo gebagabeeyey.
Kortaasiin ogsoonnahay, maanta xafladdan waxay u daaran tahay Sahyo Organization shahaadooyin ku siinayo, isagoo muddo usoo waday koorasyo, sibinaaro, tababaro oo kuwaasoo ah breastfeedingka, qaabka naasnuujintii hooyada ilmaheedu xidhiidhayaan, waxyaala ay hooyadu faa'iido ka helayso naasnuujinta ilmaha, ilmuhu faa'iido ka helayo, waxyaalo badan oo hooyooyinkan rajaynayna inay u laabnaayeen aanay ogeyn, iyo sidoo kale FGM-ka. Aada iyo aad uga soo qayb galeen si wanaagsan, aqoontoodana si fiican bay u korsadeen intii ka dhinayd.
Gobolka Sanaag, isagoo waxqabadkiisii koowaad ka dhigay hooyooyin ilaa 60 gaadhaya inuu waxbarasho bilaash u qabto, laba siminaaro, FGM-ka iyo breastfeedingka. Maantana halkan waxaa loo joogaa si hooyooyinka shahaadooyinkooda loo guddoonsiiyo. Marka ururka waxaa ururka keliya oo aan gobolka dhisnayn oo ka dhinaa, marka dhinacyo badan laga eego ururada lasoo indheindheeyey, ururka keliya oo gobolka dhinaa urur caafimaad. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ururkaas soo saarno. Insha Allah waxaan rajeynayaa waxyaabahan iyo waxyaabo kasii badanba inaanu sii.
Ugu horeyn, markaanu eegeegnay ama bulshadu waxay u baahan tahay ama meesha ay bulshadu ka dayacan tahay ama hadday cudurrada ugu badan oo magaalada ka jira, maadaamaanu nahay ardaydii caafimaadka, waxaanu niri saad wax uga qaban kartaan, saad arrintaa uga hortegi kartaan, saad bulshada u wacyigelin kartaan. Marka waxaanu niri gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, aada iskaashateen ardayda caafimaadka dhammaanteed. Waxaanu niri waxa keliya ood ku qaban kartaan arrintaas oo si fiican uga hortegi kartaan waxa weeye inaad urur samaysaan ka shaqeeya.
Iyo maansada, odhaahda, tiraabtiyo erey dhagaalka, xuruufta halkaa tabayso ayaa la tilmaansadaaye. Aqoontani dunida taalla ilaa tobanaan saneeto amaba qarniyada tegayto, ujeedada lagu tilmaamo inaad intaad barateed taqaanid, haddaad tacabteed tusmayso, waxaa tahay ruux u taagan inuu noloshiisa taago adduunka.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi geestooda hadalka isaga kala dambeeyey qaar ka mid a macalimiinta koolejka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo, xubno isugu jira dhakhaatiir caafimaad, kasoo qaybgalayaal iyo sidoo kale maamulaha koolejka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo, Cali Sheekh Axmed.
Anagu waxaan ahayn arday tababar yar qaadatay oo toddobaadkan muddada wax dhiganaysay, maasha Allah. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa waxyaabihii aan qaadanay faa'iidadii kol anagu hooyaanu nahay, waxyaabo badnaa oo naga dhinnaa ayaa waxa weeye aanu faa'iidnay, sidii aan uga qayb qaadan lahayn walaalooyinka ama hooyooyinka ama maamooyinka aan iman.
Ugu horeysa ammaan badan waxaan u sidaa macallimiintaydii aniga waxay soo baray muddada yar ee kooban ee ah labada cisho. Wixii ay bareenna waxay ahayd, muxuu ahaaye, sida nuugmada wax loo nuujiyo iyo siniinka fircooniga, macaanka, dhiikarka iyo subagowga. Sidoo kale haddaad ilmahaaga naaska dhigto, in si degdega makaankaagii uu bartiisa ugu laaban karo oo uu dhiigbax iyo waxyaalo dhibaato ah uu de muxuu ahaye kaa hayn karo.
Waxaanu halkan tababar kusoo qaadanay cashar, 2 casho tababar aynu kusoo qaadanaynay, aynu halkan kusoo qaadanay. Ilaahay mahadii weeye. Waxaan leeyahay casharkeenu ka hadlaynaa, anigu aan ka hadlay shaqsaanteeda, waxaa weeye FGM-ka, gudniinka fircooniga, kaasoo dhibaato badan ku haya hablaha.
Iyo oo aan bogaadiyo ururka haddeer halkan laga asaasay oo magaciisu Sohyo yahay. Ficlan waxaa xusida mudan waxa weeye waqtiga iyo juhdiga maamulka iyo macalimiinta Xarameyn ay bulshada iyo deegaanka iyo dadka reer Ceergaaba ay gashteen waa mid muuqata, waana mid midhodhal ah. Waxaanu idinka rajeynaa wax aada u buuran oo ballaaran haddii ay yidhaahdo yidhi.
Waxaan isleeyahay waxaad ku dhiirigelin karaysaa ururkaas inaan wixii office material ah, haddaanu nahay qolada Daryeel iyo ka digtoor ahaanba, aan ugu deeqno. Waxaa sidaasi la eg aan isleeyahay 40-ka hablood ee halka kan shahaadada la guddoonsiinayo, iyagana waxaad ugu deeqi karaysaa, maadaama ay yihiin dadkii bulshada waxgashan lahaa, in aanu bal baadhno blood groupkoodii, HB goodii iyo waxay u baahnaayeen oo screening test.
Waxaan ugu mahad celinayaa maamilka iyo kollejka Cali Shiikh oo runtii garab istaagiisa aana waxba noo qabsoomeen, aanan maanta heerkan aanu taaganahay aanan istaagnayn, sababtoo ah isagaa nagu dhiirigeliyey oo tababarka inaanu qabano noo ogolaaday. Haddaan isagu wax nala qabana aanayna waxba noo suurto gasheen. Hooyooyinka iyagana haddaan usoo noqdo, aad baan ugu mahad celinayaa, sababtoo ah wayna soo aqbalay. Ku bixinaynay laba qaybood, midna FGM ku ahaa, midna naasnuujintu ahaa. Hooyooyin badan waxay ka faa'iidaysteen siday uga dayn lahaayeen gabadheeda FGM-ka. Kolley dhibaato badan waynu la soo daristay, gabdho badan way ka hadleen dhibaatadeeda, laakiin haddeerba waxaan idinkula sii dardaarmayaa inay gabadha weli alaan hooyooyinkii ka daayeen gabdhahooda dhibaatada ku hayaan. Ta kale aan u mahad celinaya waxa weeye waa ururka Sohyo. Ururku wuxuu aada u qabtaa ama waxyaabo badan ka qabta gobolka Sanaag, xagga nadaafadda, xagga tababaradoo kale. Waxa uu sii dheer intaa u qaban doonaa, qorshihiisa ku jira inuu ka mid noqdo ama hudheelada uu ka shaqayn doono insha Allah. Hudheelada waa meesha keliya oo maanta ugu liidataa, waa meesha keliya wax laga cunaa. Maanta haddaynu aragno hudheeladeena Ceergaabo, wax allaale wax nadaafad leh ma jiraan. Ninkii wax dhigay, ninkii wax karinayay iyo meesha wax lagu kariyay labaduba waa wasakh. Taana waan ku tala jirnaa insha Allah inaan ka midho dhalino ama wax ka qabanno. Waxaa kaloo ku xejin doonaa insha Allah waa dhakhtarka weyn.
Nalooma jeedo, lamana furo goobo markaa hooyooyinka wax lagu barayo. Annaga ka iskool ahaan, iskoolka Cabdi Xuseen Mataan la yidhaahdo, waxaanu duhurkii bixinay jaanis iyo fursad hooyooyinka aan wax ku barno. Sanadkan ayaanu bilownay. Waxaa dhigta ilaa 60 hooyo ba hadda dhigta, oo markaa dadkii aan jaanis u helin markii hore inay wax bartaan qaar badan.
Ururku mar kastaba uu doonayo inuu meel kasta gaadhsiiyo iyo meelahan dee goobaha cuntooyinka iyo caafimaadka, marka suuqyada waaweyn wax lagu kariyo cuntooyinka sida sariibadaha oo kale, marka inaa wacyigelintiina sii wadaan waxaan leeyahay.
Ardaydayadii oo ugu horeyn samaysay urur yani ka turjumaya waxii ay barteen ee aqoonta u lahaayeen, oo ah yani inay wacyigeliyaan oo dadka ka wacyigeliyaan waxyaabaha khatarta ku ah caafimaadka. Taasi alxamdulilah waxaan isleenahay innaga waa midhahayagii aan maanta aragnay. Talabaad, waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa iyagoo yani creating kadib visionkoodii iyo aragtidoodii yani apply gareeyey oo yani ku apply gareeyey inay aqoontay barteen cid kusii tababaraan yani.
Oo hawshan kasoo shaqeeyey baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mar labaad mahadnaqayaa waalidiinta barnaamijkan ka faa'iidaystay. Aqoon kororsiguna waxa weeye qayb uu ka yahay nolosha. Alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmigu isaga in wax la yidhaahdo iyo in wax la qabto labadaba ka horeeya.
Yacni maan in barnaamijyada caynkan oo kale la qabtaa waxay qofka uga faa'iido badan tahay markuu barnaamij caynkan oo dhan qaadanayo. Course uu 3 bilood soo fadhiyi lahaa ayuu tababarkan u sahlayaa marka loo dulmaro course-kii inuu markaba qaato.
Dadkuna wada jiboodo jaandheerta may garan. Midkaas ayaa yidhi: "Dad yahow jibaysani, da'yarteenna joogtiyo jiilka soo koraayaba waxaa jeelka buuxsho ama dheeg u jiifsho." Da'yartii, duqoydii, dhallinyaradii wada diray cudur aan dugayn iyo duleedkeena lagu garan, duleedkeena lagu arag, cidna aanay garanayn. Dabadeedna juuqiyo cidna umay jawaabin. Mid jawaafan baa yidhi: "Jaahiliyo jugaysani dadku soo jugeeyeen, orodoo jawaafnow." Dabadeedna jiibtiiyo jaandheertii loo
Xafladdan maanta waxay daaran tahay urur la magac baxay Sahyo. Sahyo waa urur la furay ama la asaasay dhammaadkii 2019-ka. Maanta waxqabadkiisii koowaad ku fulinaya goobtan aynu iskugu nimi oo ah taariikhdu tahay maanta 2020-kii bisha koowaad. Ururkani waa urur ka shaqeeya intii ay soo sheegeen, hore usoo sheegeen guddoomiyaha iyo xubnaha ururka, iyagoo la kaashanayay Collegeka Alxarameyn la kaashanayay, iyagoo oo maanta waxqabadkooda ku fuliyeen. Waxqabad aan dhaho karo waa midho dhal, waayo cid maanta qof cilmi la baraa waxaa lahaa qofku hadduu ku baro, hadduu qofku Uu ku weydiisto qada, ku weydiisto, ama waxaa la qofka hadduu ku weydiisto kalluun iyo hadduu ku baro sida loo kalluumaysto, waxa fiican keebaa fiican? Qofku bara sida loo kalluumaysto iyo qof maalin ku siiya kalluun, soo maaha? Cilmigu wuxuu la mid yahay qof ku baray sidii aad noloshaada u manage garayn lahayd ama u maamuli lahayd oo aad heer u gaari lahayd.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ururka wacyigelinta caafimaadka gobolka Sanaag ee Sahyo uu shahaadooyin ku guddoonsiiyey xubnihii ka faa'iidaystay tababarkii ururkaasi soo gabagabeeyey.